Mahmaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa, "Ninaan dhul marin daayala." Haddaba mashaariicda waddooyinka Somaliland ay ka mid tahay waddada Ceerigaabo waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaad dhulka u mari kartaana waxa weeyaan inaad hesho waddo fiican. Haddaba haddaynu nahay dadkii jaaliyadda Somaliland ee Sacuudi Arabia, waxaa laynooga baahan yahay inaynu xoog iyo tamar waxaynu leenahay inaynu gelino awoodeenna si aynu mashaariicda waddooyinka Somaliland inuu xoga qaban lahayn.
Dhammaanba dadka reer Somaali, jaaliyadda Somaliland ee joogta dalka Sacuudi Arabia, waxaa lagu soo dhoweynayaa barnaamijkii tabarucaadka waddooyinka Somaliland oo ay ugu dooroon tahay waddada Ceerigaabo. Sida la og yahay, mudanayaal iyo marweyn, xubnaha dadka xididada ayaa dhiigga gaadhsiiya, gobollada iyo degmooyinkana waxaa gaadhsiiya horumarka waddooyinka. Sidaa daraaddeed aan ku dadaalno sidii aynu dalka dhammaantii u gaadhsiin lahayn horumarka oo aynu waddooyin ugu samayn lahayn. Waddada Ceerigaabo haddaba waxa weeye halbowle go'an oo ay ku kala maqan yihiin gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland. Sidaynu u toli lahayn ee aynu u xidhiidhin lahayn ee aynu u dhammaystiri lahayn aan ku dadaalno. Wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Sidaan ogsoonnay dhammaanteen, adduunyadu waa beertii aakhire loo beeranaya camalka. Camal walba ood qabatid oo saalix ah aakhiru kaaga daba imanaya, insha Allahu tacaala. Marka waddooyinka lacagtan aad ku darsanaysid, insha Allahu tacaala, waa sadaqad kaaga daba iman doonto, insha Allahu tacaala, rasiidkaaga aakhiro. Hada wallahu aclam, wsala Allahu wasalam.